War dad baynu qarsanaynaa aan Sheekh Saxaaqba dhalin oon biyi Sheekh Isxaaq hayn. Horta annagu marka horeba dad British uma naqaano, ururis baanu naqaanay qoladayada Arab oo waa nala jaar. Iminka qabiilan oo la yidhahda Jibriil Abokor haddaad taqaanaan, wallaahi bilaahi tollaahi, qof oday kastoo Araba weydiiya, shalay bay ahayd markay jaarsada ahaayeen. 60kii baa ugu horraysay Isaaq, qofkii u horreeyey Jibriil Abokor Isaaq sheegta 60kii baa inoogu horraysay. Anigaygani reero dhan baan garanayaa oo jaarsa ahaa. Waxaan garanayaa nin weyn oo sheekho caano, Soomaaliba ka caano oo jaarsa ah, iminka waa Jibriil Abokor. Marka waxa weeyaan waslad xaaraana xaaraana oon Isaaq meel ka soo gelin baa nagu jirta. War waxaa hooyadood maanta lagu murmayo, bal reer kale oo reer Sheekh Saxaaqa maanta hooyadood ha lagu murmo. Ma aragteen reer Sheekh Saxaaqa hooyadood lagu murmo oon Habar Awal hayn? Mar waxaa odhan Saadaana dhashay, mar Shariifaana dhashay, mar Magaadaana dhashay, nacallaa cayna badaalkiina ku yaal, mar xabaal baana laga soo qoday oo iilkaana laga soo saaray bay ku odhanayaan. Waar iilka yaa ka soo saaray? Yaa yaqaanay qalab iil lagu eego? Ma cid baa taqaanay? Way kibreeno, Facebookyadeedii bay soo doontaanay ku soo yaacaan. Bal casharadaan u dhignay habeen walba, casharka habeen walba mid baan ka soo gelayaa gaar ah. Wallaahi 80 Facebook ka badan Facebookyadeedu, 80, 70 moobil baan ka soo kala gelaya haddaan doono. Karbaashkooda sida waxaan u reebayaana ma jirto. War waxaan reer Sheekh Isxaaq hayn oo Oroma oo aynu qarinayno shaaha milixda ku darsadana callaabo waxay yihiin kuyaalka iyo halka yimaadeen ba Soomaali Aboobaa la odhan jiray. Jibriil Abokor dhan Soomaali Aboobay ahaayeen. Naayaa noo dhig shaaha. Waxay yara luxaysaa, waxay naga qarsantee. Waxaan waxay
What I say? I don't understand.
War wixii yaraa la qarinayo misaano hor luxaya. Ruux maxaa ahayn la gaalma xishoodo. Markaa waxa weeyaan Soomaali Aboobaa inagu ururtay. Run baan aanu idiin sheegayaa. Qodaalkaa la odhan jiray Soomaali Abooba ahaan beerahaa loo diran jiray. Annaga beertayadii macal ka shaqayn jireen, kuwii ka shaqayn jiray maanta waa Jibriil Abokor ee soo aboodaan odhan jirnay oo wallaahi ah, wallaahi wabilaahi. Marka waxa weye Soomaali Aboobaa la odhan jiray, waxaa qotaati baa la odhan jiray. Bal qoti hayb u samee iyo Soomaali Aboo iyo Soomaali, bal waxaan u sameeya idinku hayb. War waxaa Ilaahay nacay ee ururiska ah oon dhigiisaa ku jirin oo fadara ah oo fadara ah ayaa Ilaahay inoo keenay. Dad badan oo kalea iyaguna ku jira oo wallaahi wabilaahi watallaahi dhiigiisaa ma leh. Bal Soomaali Aboeg bal iminka eeg, reer Shirdoon waxaa ugu badan reerka la yidhaahdo in Maxbuub. Waayo waa Hawiye ka soo jeedaan Maxbuub. Reer Maxbuub la yidhahdo waa jilibka ugu badan. Cabdille Sacad reerka la yidhahdo Qaraab baa ugu badan. Bal halkey ka soo jeedaan Qaraab? Gabooyey ka soo jeedaan. Inaa Siciidka la yidhaha baa ka mida, wallaahi ah waa Qaraabo, Ilaahay igu ogi. War dadku marka annagu Arab baanu noo saasaanu isku nahay dee, waanu deegaan baanu nahay, annagu qoys qoys baanu naqaanaa. Idinku malaa macal dadka kale Qaraabtay guursadaane iyo Maxbuubtee. Markaasuu bay dhahdaan waa British. Inaa Siciid ninka la yidhaha waa Qaraab. Ninka la yidhaha Xuseen Dheere, Xuseen Dheere ee Ilaah kaasi uu dhintay gadda xoog sida ka la yidhaha waayo ee tijaarka Etoobiya ka ah, waa nin jaarsaa. Reerka la yidhaha Igo, Igada cabarowday oo reer Cabare noqotay. Igo waa reer aad u badan, waayo waa Kishe.
Igada Cabanoodo haddaad maqasho waa Kishi. Coofla Bari ma maqashay? Waa Cabdallah Abakor bay ka mid tahay. Waa waxa weeyaan Samaroon asal ahaan ka soo jeedaa. Muusaha Samataroobey ma taqaanaa? Muusaha Samataroobey waa Muuse Dheriye. Muuse Dheriye wixii hawdkay degi jireen Muuse Dheriyuhu, ciddii garanaysaa garanaysaa. Mudhacraamaale iyo Xarshi dhexdooda aad bay u degi jireen Muuse Dheriyuhu. Dhammaan wixii waxay noqday reer Samatar. Wallaahi cadiim inaana beenidi, haddaan been ka sheegay Ilaahay hayna cadalo. Waa Coofla Bari, waa Maxbuub, waa Qaraab, waa Cabdalla Xasan, waa Bokor Cali, waa Ableelo, waa Uurkas, waa Looge. Dee ma waxaynu ka bixi karna ka gayoonayna maaha. Sacad Muuse unbay dadkan odhanaya Habar Awal. War Habar Awal wax la yidhaahdaa ma jirto. Magacani maba jiro gebigiisu, magac sheekh dhalayba maaha, waa magac isku keena. Bal dhinac ha u saaraan wataas.
Sanadka horaan galnaa annaga.
Nimanka la yidhaha layi reer Liibaan waayo. Reer Liibaan gebigoodu waxa weeyaan reer Liibaan waa Cawliyahan, waa ogaadeen. Waa kii ninkii reer Liibaan lahaa Cawliyahanka Daarood haddii layga dayn waayey, dab baa tidhi geediga aan u raro degelkii reerkayga. Markaa Maxbuubna waa qoladan Hawiyaha soo kaxaystaan. Maxbuub adeer, Maxbuub soo rarta maaha.
Wallahi intoo fadhiyaa.
Dee waa kuwan Sacad Musaa ku jira buuxee, naga soo kaxaysta. Waa kee?
Murulo waa Hawiye waay.
Dee waa qabiil dhan.
Waa kuwaas waa qabiil.
Kaale maadaa Maxbuub ah?
Maya, ka xasay daaro kaale kaale kaale.
Wallaahi oo bilaahi waa qabiilka Nuux Ismaaciil ugu badan.
Maxbuub waa la haystaa, kaale Maxbuub.
Ma Maxbuub baa? Dee waxaa ka degan qabiilka ugu badan reer Shirdoon, waxa la yidhaha Maxbuuba, waa Hawiya lagu la yidhaha. Dee soo kaxaysta, naga soo kaxaysta oo waxaan musoo codaynaye. Waa dadkan musoo codaynaye, maabeen oo dhan halka ku murmayna, soo kaxaysta.
Iyo codaya Muuse Bixi ma codaynaya?
Muuse Bixay codayaan. Dee Sacad Muuse ka tirsan yihin. Maxbuub baa la yidhaha, waxa reer Shirdoon bay ku jiraan. Waa reer aad badan oo macalmiyiga degaa, laakiin waa la yaqaanaa in
Waa geeley meeshaan geeley.
Dee waa geel bay dhaqdaan, waa la yaqaanaa inay Hawiye yihiinna. War nin Maxbuubaaba halkan fadhiya oo Hawiye ah.
Eessa jirto? Kaampaan ma jirta?
Waar dadka nooca waa dee Soomaali meesha isku timid baa Habarawo la ydhaha. Waa Soomaali galbeed iyo koonfurba ka tima Habarawo la baxday. Ma jiro magac saxa oo yani lagu odhanayo waa Sheekh Isxaaq, ma jiro. Iminka qoladaa Maxbuub markaad u tagto waxaa ku anagu Hawiyaanu nahay, Maxbuub baana la ydhaha, haddana waa Sacad Muuse. Bal inaad Siciid ka qaraabeedeeg, isagoo qaraabuu doonaya inuu hadlo.
Maad sheeg David, korontada maanta magaalada dhan soo jarjaraya waxaa cilada.
Wallaahi oo bilaahi nin Arabaa walaashi guursaday oo odayaasha oo habeenku la tegey walaashii ka kaxaystay ayaa habeenkii Arab soo celiyey oo yidhaha ma guursanayna qaraab. Way dhacdo, Ilaahay igu ogi. Ha ka baxa biyaha ree Isaaq, biirabiiruhu yaa ka baxa biyaha ree Isaaq barxani sheegta. Durb aqal dhagaxay gargaraaceena waa jabkoodii. Agasaanka ree Yoonis Nuux haybta ka ahaaday, qaar abtirsiimada kaga darsama buu Cabdiidaan yidhi. Ree Itiya Noole maa maqasheen? Itiya Noole Jigjiga bay degayiinoo Ilaahay igu ogi. Itiya Noole kaasoo midhan baa ita ah, kaa Axmed laydhaaba midhan waa ito. Qaar abtirsiimada kaga darsama ree Itiya Noole buu yidhi Cabdiidaan. Qaar aan astaan lagu gartiyo odayba loo yeelin, waa bila aabbaba. Kun qolo abtaa loo yihiye inani soo jiiday, ablaawaa la biirshiye kuwa ehelha moodeene. Nin weliba aabbihii wuxuu dhalay la arki doonaaye, inta odayga laga beeray alif ma gaadhaan, kun ma gaadhaan buuri. Awal wax la yidhaha ma jiro. Wax mar waxa ka odhanaya awal, awal iyo ayaan leh xabaal baana laga soo qoday.
Oo xabaasha islaanta dhimatay aakhiro ku jirtay qalabka lagu eega halka laga keenay. Mar waxaa ku dhahay Shariifaana dhashay, mar waxaa ku dhahay Saadaana dhashay. Intaba waan ku hayaa Facebookyada iyagoo kale. Qabiilka maanta hooyadooda lagu murmaya muxuu ahaay? Hooyo loo samaynaya. War shida waxaa idin yaqaanay Ingiriis oor falo ayuu idinka dhex furay dhalintii kacaanka aabbalaawayaasha. Wuxuu idinka dhex furay fucking fuckingkii. Muxuu idinka furayey? Dee wuu idin yaqaanay ururiskiina.
You are paying. This border is our money. Why you forget? So means you are being late.
Ururisnimadu idinku yaqaanay iyo ablaawanimada. Bal Hargeysada kale muu ka furo? Waa orfaladii, waa fuckingkii, waa jaamo laaye. Bal wuxuu idinku ila soo doontay Ingiriis alla aysanaa isagaaba ay ahaa. Waxaasuu idinla soo doontay Muuse Biixi. Waa oorfalo, waa fucking, waa maxayga.
Xadhiga dheer madaxaaga fiiri xagga sare. Dee sidaada lacag inuu bixiyo badow badow waa amxaare. Ciyaaraysaa.
Bal dhalinta kacaanka carruurta la qubo xaggee la geeyaa? Caris weydiiya ragga la qubo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo Ilaahay naca, shantii sanaba jilib baa qaatay iyaga ah.
Gaariga geejka Soomaaliya markii
Waar anuma hadday iminkaan Habar Yoonis ku ammaanaya? Habar Yoonis bay kaaga dhigtay hooyadaa wase Habar Yoonis.
Xadhigan raggii baa u geliyey.
Kolley hooyadaa way waseen be ayo aygu dhalay. Anu ma Habar Yoonis baa ka hadlaya? Anuu Arabaan kula hadlayaae, ma Habar Yoonis baad ii aragtaa aniga?
Qolalka dhan Lagu waso hal qof waa inuu ku shilin bixiya tax.
Nijaasiyow. Kuwii hooyada ayaa aabahaba kaga yeedhsiiyey baan ahaa. Arab baan ka dhasho, Arab baan u dhaxoye. Ee hablihiin iyo heeriini Arab wada yimaadeene, ee weliba laydinku soo naco, laydinku soo eriyey oo layidhi ma annagaa ururuska guursanaa, isaaqan idinka guursadaa ee ableelada iyo igada iyo Udubcadda iyo Cabdalla Xasan ka midhan qaba ayaad u haysataa ee u haysta inay British ka guursadeen.
Rosa.
Annagu waanu naqaanaa. Qaar baa waxaa ka guursada waxaasoo midho mantay guursada qolada reer barigu ayay ku dhahay naag Nuux Ismaaciilaan qaba ama naag Xuseen Abakora. Hadda waxay waa wada waxaa la siiyaa waa Maxbuub, waa Ablaawe, waa Iga, waa Udubcad, waa Raan, waa Agasaan, waa Ito, waa Noole, waa Cabdalla Xasan, waa Bokor Cali, waa Coofla Bari, waa Qaraab, waa Cabaaska ceelka laga helay. Waxaasay guursadaan. Mase ku odhanaya waxaanu qabnaa British. War sida Arabka iska naqeeya. Arabku saasaan u naqaynaa, Sacad Muuse ah oo wallaahi ah saasaan u naqaynaa. Run baan idiin sheegayaa markaan ku guursanayno. Futahonasha ama been hadal aan wax tarin habarawali baa leh. Warfaanka iyo beenta la shubayaa nagaga daran ee maanta taariikhda ilaan waa dad isku keena oo maantay rabaan inay wax unkaan. Sangubaa markuu Jabuuti joogay Khadraxayd waxay haystay $50,000 iyo inaab Siciid kan la yidhaahdaa. Waxaa la yidhi in yar taariikhda noo geliyo, waxaad gaba yar sameeyo, waxaad tidhahdaan waa geelii Sacad Muuse ka qaadeen ogaadeen. Iminka waa kuwa Facebookyada soo dhigdhiga. Ilaahay baan aayaddiisa ku sheegin. Ma dad bay ahaayeen? Maxay qaadi? Ma jireenba, qoloba ma ahaayeen horta xilligaa. 100 reer bay kala ahaayeen markaas. Xilligaa ma iyagaa isku yimiba oo jirayba? Waar taariikh Cigaal ka horraysay bal lahaayeen nimankaa soo sheegay 60kii. Bal idinku wada wada oo bal 60kii taariikh ka horraysay lahaayeen soo sheega. Wallaahi inaanad arkahayn haddaad waddo waddo.
Alex Dewo. Yeah.
Lagama helayo. Lagama helayo. Waabad wanaagsanta haddaad mujaahidiintii Habar Yoonis leedahood qirsan tahee. Muuse yuu ku maqlay adeerkaa. Adeerkaabay berigii dhirbaaxeenoo ciilkii weli qabee. Dee waa la yaabay. Sangubbaa intii yarada miidiyaha u geliyo $50,000 qaatay. Sanguba weliba xanuunsanaya markuu Jabad ku bukay bay haydo, wallaahi isagoo sakaraada ayaa lagu qasbay arrintaas. Intii yarada intuu duubo intiiba la carcaraan markii dhaa baleeg Sangubbaa ka sheekaynaye. Sangubdee lacag buu dhaafsiistay, uu siistay.
Taariikh ay lahayn bay iska rabaan. Bal ogaadeen wax dabageel bis Cabdisiin qaado, way ku qoslayaan oo wallaahi ah way kula yaabayaan haddaad weydiiso. Oo maxay ahaayeen bay ku odhanayaan. Dee mayaa yaqaanayba in yaroo 1000 gaadhaa nadiif ka ahayd 1000. Mase kalaa la yaqaan. Waa wax wada ka yimid meel aynaan garanahayn. Maamaqad saddexda ilmaha bokore shuurada la cunay jaarso ee jaarso shuurada ka mariyey. 100 taariikhoonay lahayn bay maanta isku rareen. Haddaba sidaasaanu lahayn, sidan baana bal yay u sheegayaan maanta. Waar Soomaali dictionary yaalla Ilaahay daabacay, maasay rabaan maanta inay been akhriyaan iyaguna. A kama aha ka daasaynabay Maxbuub waa reer Shirdoon bay ku jirtaa. Ito Agasaan intuba Nuux Ismaaciil bay ka mid tahay. Annagaan raqaana reerkana Arabun weydiiya reerka haddaad doonaysaan. Wallaahi oo bilaahi inaanan been idin sheegin, Arabun weydiiya. Qoys qoys bay Arab u yaqaanaan. Sida wallaahi sida waxaan ku uri sida beriiska iyo baastada kala saaraya. Kun qoloo abtaa loo yihiiye inani kuu keentay. Ablaa waa la birshiye kuwa ehelhamoodeene. Nin waliba aabihii wuxuu dhalay la arki doonaa. Maad maqal aagasaanka ree Yoonis Nuux haybta ka ahaaday. Qaar abtirsiimada kaga darsama ree Itiya noole. 100 gaba bay ku jiraan. Baadiiluntaya ha iska tago buqusla Liibaan. Hooya maxaadi Zaynabey de malaa iyadu intii saxdaa bay ahayde, malaa kuwii wax urursaday bay iyadu ahayd. Cawlyahanka maxaad maqal ree Liibaan baadiiluntaya ha iska tago buqusla Liibaan. Mid walba waan u hayaa taariikhdiisii wallaahi ah. Mid walba suugaanta halkuga jiraan u hayaa. Abubakar Cali Ableelo iyo Urkas iyo Loogo. Bal kan iminka madaxtooyada jooga ee ninka isku haysta Cabdalla Xasan. Waar keen dee in kalena keen. Waa Cabdalla Xasan, waa kan madaxtooyada jooga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haddana wuxuu isku haystaa bal Ilaahay baan idinku dhaariyay inagoo biyihii Sheekh Isxaaq bal dadkiina hor taagan eega. Bal noocaddayna hor joogta eega. Ummad maaha dhaqan leh. Bal maxkamaddan Hargeysa eega, maalin walba in adeer waa la xukumayaa. In adeer showina ma khajilaan, in adeer ilangaraac ma khajilo iyo qof aan ehel lahayn. Maxkamadda maalin walba sidaa loo hor keenaya. Maalintii maxkamadda la keenay ayaa saddex baa meesha maraya iyaguna. Waa mid reer Gadiida iyo laba Jibriil Abukura. Waa saddex, ninkani labadan buu qabaaba. Wallaahi cadiim. Ma lamaba khajilayaba rag sidan leh. Garsoore anigu miweynadii baan ahaa, isaguna kana dee kan yarna anigaa u guuriyey. Weligii waxaa maa maqasheen.
Waxa weeyaan waa dhidar maal dhidar, waa nin reer gedidanka labadaa wada qabay. Been kama sheegay, waa ninkaa jeelka Hargeysa dhex fadhiya. Waxaa lagu xukumay 7 sanaa lagu xukumay, labadii kalena mid toddobaa loo dhiibay. Waxaa haddaba taa igaga darnayd qabiilkoodii oo dhan baa intay yimaadeen maxkamadda. Ninkan Habar Yoonis la dhahaa ina Dalmar waa garanaysaan ee ka tegey maxkamadda. Ina Dalmar waxay ku yidhahaan ma taqaanaa mee odayaashoodii miyaanay dimuqraadiyad ahayn? Maxaa fitadooda kaa galay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bal ninka sheeganaya dhalad waa kee ee saa odhan kara maxkamad ka hor odhan kara?
The boss, huh? The owner. What's the wife?
Waa dad noocaasa oo Ilaahay nacay oon ummadda Nebi Maxamed ba meel ka soo geliyey. Waa bucur bacayr. Bal Muusahana eeg, maalintuu xilka sidaa u qabsaday bay yidhahdeen: "Muusow, xeerka futadeeda noo fasaxaya, noo ansixiya jinsiga." Qodobkii u horreeyey Muuse saxiixa xeerka jinsigu ahaa, ragga isqabaa waa sharci. Yuu sharciyeynayey? Reerkooda haddii ololaha ku galo waxyaabihii codsigooda ku jirtay. Kuu barbaa og tihiin, kuu barbaa ogeydeen khaniiskii adduunka u weynaa in la keeno Arabsiyo oo say sacabka ugu tumayeen ay moodayeen si nebi soo daahireen ay arkeen oo gawaadhidoodii is wada jiidhay markay Hargeysa saa uga baxayeen ee la gelbinayey. Ilaahay baan waa ninkii dalka Islaam oo dhammi mamnuuca ka ahaa. Waa ninkii dadkao dhammi magac ka ahaa. War anaga waxba tarsan, xaqiiq baan kuu sheegaya haddaa khajilaysaane. 37 ayaa diinta Kiristanka qaato, taxi taxi lagaga iibsaday oo gay laga dhigay Hargeysa dhexdeeda, oo 37 kuba jeelka Hargeysa nin la dilay mooye, nin aabihii baaskoorda halkaa kaga dhuftay reer Geedid mooye, 36kii kale jeelka Hargeysa ku jiraan. Waa wada noocadda caddaanay bay wada fadhiistaa. Imika kaa yare Axmed Siciid halkaa ka caytamaya, eeg, waa nooca diyaanada marsada, wejigiisa eega. Waan qaatay sawirkaaga, waana ku karbaashaya. Nooca caddaanay fadhiistaa, waanaa ku baafinaya. Waa nooca caddaanay fadhiistaa. Bal Ilahay ku sheeg, eega wejigiisa idinku. Waa kuwa yara diyaanada ismariya ee caddaanay casarka fadhiista, gaaladu urursato.
Straight. Thank you. ትራንዚት ከሆነ ዱባይ jam ነው። እ? አዎ፣ ከዚህም ትቀበላለህ። ኬንያም አለ።
Waa kaasoo midhan. War orodoo fadhiiso, caddaanigaa iska fadhiiso, orodoo adigan iscaddeeyan ku arkayne. Kolley hadha waan ku karbaashaya markaan ka baxay, gaar baan kuu karbaashaya welibe. Inaad Dalmarmaydu ka xishooday, wuxuu ku leeyahay inaad Dalmar wuu xishoodo, waa gob, waa run ceebihiin aanu sheegin, soo maaha? Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Wuu isog yahay dee, isba wuu ogyahay, ka yar buu isog yahay wallah. Wuxuu ku leeyahay ina Dalmaruu naga xishoodo waa gob. Fuftadiina aanu sheeg sheegin iyo wixii soo maray iyo 100kii lisbionka ahaayee dee meesha yaacayay. Waxaasaan isagu sheegine. Ilaahay ummadda ha ka qabto. Waxan maaha waxaan wax la eegan karee. Dee waa dal lagu soo duulay, Isaaq waa lagu soo duulay oo intii Sheekh Saxaaq dhalay ayaa lagu soo duulay oo qowmiyada isku soo urursadeen. Run baan anu idiin sheegaya. Siyaasad la soo dhaqayo 700 sannadood oo dad la soo urursanayey oo qabiile la soo samaysanayey oo magacyo la samaysanayey ayaa inagu soo duushay oo reer Sheekh Saxaaq u aragnay. Maadaa Habar Yoonisa waa naga tahay, Habar Yoonisa ma tiide. Saad iminkana Sacad Mise sheeganayey. Bal dhinacan iskugu dulduwo. Anaa haddaba ku karbaashaya, kaa doontaba haw. Anu adiga sawirkaaga waan qaato, wallaahi waan ku karbaashaya. Caddaan inaad fadhiisato. Iminkaadna leedahay Habar Yoonis baan ahay, maanoo Habar Yoonisaad karbaashi. Maxaa noo kaa keenay haddaad Habar Yoonista? Iminkaanu karbaashayna. Ay baa tay weliba khaniis oo caddaanay fadhiistee. Iminkaan sawirkaaga soo dhigay, ama Habar Yoonis ahaw ama Arab ahaw ama kaa doonta ahaw. Nooca caddaani inaad tahay waan ku aqaanaa, ina kaagaa yareeya. Ma nooca Sacad Muuse siiyeen baa tay haddaad tahay kuwa hadda oo Annaga adeerku karbaashayna kaa doonta haw erayadaadii hore soo dib u raacaa soo qoraysay. Wani Habar Yoonisna meel lagu dhuntaa horta. Boqolaalo baan arkay si Sacad Muuse u yihiin haddana koonay Habar Yoonis baanu nahay. Waari ahaa Cali Carab. Idinkana mawruuris baa idinku jira. Waa axay sidaani dee. Dee boqolaal Sacad Muuse baa markuuna Habar Yoonis baana. Ayaan Habar Yoonis ururis ma leh xagge ha ka qarribina magaca. Bal iminkaad Sacad Muuse sheeganaysa, iminkana waxaad sheeganaysaa Habar Yoonis. Sidaasaa hooyadiina loogu murmaa tiidii dhashay. Mar waa Shariifo, mar waa Magaada, mar waa Saado. Ma murankaasuba idinku jiri? War ilan waa dad aan dhaladba ahayn oon isirba lahayn. Bal kii iminka Sacad Muuse sheeganaya iminka Dubay bule haddana Habar Yoonis baana. Wallaahi aakhiraan kuu diraya aakhira maanta. Waa dhammaan sheergareeya dhammaan. Gacantu idima godo. Sheerta maxaa idiin diiday? Dhammaan wada sheergareeya. Sheergareeya dhammaan. Muuse Bixi guriga ugu geliya. Ku sheergareeya. Qotiga qotigu keenay. Ku sheergareeya Muuse Bixi. Abooga aboogu keenay qotiga ah. Car qolo sheego. Marna ha odhan Habar Yoonis baa, marna Sacad Muuse. Adoo intaa leeg baad marna Sacad Muuse sheeganaysaa, marna Habar Yoonis. War bal qolo ku adkayso. Ma ciyaalkii odhfaladaad ahayd? Ciyaalkii dhalinta kacaanka lagu tuuray.
That is better, you know. I can call you, I can see you. So when you come, I tell you this people want to talk, you come meet. That's better.
Haddaba Muuse iyo ururiska Sacad Muuse waan karbaashaya ilaa qiyaamaha. Adigana gaarkaabaan, laakiin inankaagaa yaree cadee diyaanadiis mariyey. Gaar baan kuu karbaashaya. Annagu ragga kuma siigaysano, dhaqankaa ma naqaana, waa dhaqankiinniye. Adaa caddaani fadhiistee. Jaas. Idinkaa isriyo aabbow lahaa oo Muusena xeerka jinsiga idiin ansixiyey. Jeelka Hargeysana lisbiyon iyo gaygiina ka buuxa. 300 baa kor u dhaafteen.
Come and enjoy us.
Hal reer Sheekh Isxaaq oo kale kuma jiro oo gay ama naag lisbiyooni.
Indhaha ka bixin, caadi lay u baxayaan.
War sheer, sheer, aakhiraan u dirayaa, sheer, sheer.
Laakiin Isagay u tahay.
Laakiin sinacaas waay.
Anigu waxaan usay mataqaanaa.
Baasha ceebta la yidhaha hadday horta ciidu dhimanayso, habar walba u dhiman lahayd.
Baan ka dallacsiiyey. Iminkan iyagoo baasha sheekeeyeen baan tiri soo ma.
Ceebtu waa sufur bay dhahaan, sida boodhka unbaa saa la iskaga tumaa.
Weliga Xabashi waxaa ka raadsan adiga.
Dee waa dadka maalin walba maxkamadda Hargeysa macid ka bay furantaa u haysataa. Waxaynu aragnay maaha. Warniyo waxa laga sheekayn karayaba maaha. Waa dad Ilaahay nacay qurunqadhaadh ah. Oor falada misadii Axmed lagaa soo saaray. Kolley kuwaasaad adigu hayde. Ama fakinkaad ku dhalatay ama oor falada ama jaamalaaye. Waa saddexda meelooda ka soo baxdaane.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad. Sii sheergareeya, sii sheergareeya. Maara gacanta idima godo. Qaar kale aan ka soo gelaya haddeer, waan ka yar baxayaa kan. Qaar baan tusayaa Facebookyadeeda deyn waayaan 70 uga soo gelayaa oo ururisee.